Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay dagaalo qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadda halbowle ah ee isku xirta Weldiya iyo Maqaale. Warkan oo aan kasoo xignay telefishinka dowladda ee BBC ayaa sheegay inay ciidamada dagaal maalmihii u dambeeyay ay la galeen TPLF oo ka socday jiidda hore ee bariga dalkaasi inay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kale ciidamada waxa ay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsilada ee Soble oo ay magaalooyinka ku hareereysan yihiin sida Orja, Fokis iyo Booran. Fallaagada TPLF ayaa dhankooda waxay dagaal qaraar u galeen sidii ay wadada Weldi iyo Maqaale isku xirtay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyntii laga awood roonaaday. Wadada ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen inay go'doomineyso ciidamada fallaagada TPLF-ta ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamayay sanadii saanada ciidan iyo maleeshiyaadka dhanka Maqaale uga imaan jiray ay waayayaan wadada ay usoo maraan. Ciidamadu waxay intaa ku dareen jidka hore ee Wujaale inay ku qabsadeen deegaanada Robito, Golbo, Warabaabo iyo Makil. Ciidamada Itoobiya oo maalintii u dambeysay guulo badan dagaal kasoo hooyay waxay sheegeen inay hadda kusii jeedaan deegaanka Marsa oo weli gacanta ku haya fallaagada TPLF.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.